Munaasabad xarigga looga jarayay dhismaha cusub ee jaamacadda Galguduud University Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, madaxweynaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale, Senatar Cabdiwaahid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, maamulka iyo ardayda jaamacadda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Galguduud University Maxamuud Dirir ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladda xarika jaridda xarunta cusub ee jaamacadda.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii contributionkaas bixiyey. Waxaan si gooniya mar walbaba aan ugu hambalyeynaa contributionkiisa qaaliga oo uga qayb qaatay Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo dhulkan halka kilomitir ee jaamacadda ku fadhida bixiyey. Qofkii ugu yaraa wuxuu bixiyey $4, qofkii ugu badnaay oo hal mar wada bixiyeyna wuxuu baxshay $4,000. Way noo record garaysan yihiin magacyadoodu, waxayna ku jiri doonaan arkiifyada jaamacadda. Waxaanan Ilaahay idankiis rajaynaynaa in dhismahan iyo jaamacaddan xarunteeduba ay ka soo baxaan dadkii Soomaaliya hoggaamin lahaa ay ka soo baxaan.
Madaxweynaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale iyo Senator Cabdiwaahid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sidan ka sheegay xarika jaridda jaamacadda.
Jaamacadda Ummaddu qayb weyn ay ka qaadanaysaa horumarinta jaamacaddan. Wax alla wixii tabarteen ah ka hagrama doono. Oo ugu horeeyo inaan la wadaagano manhajka kulliyadda waxbarashadu. Waxaa waaye waa meesha maanta ta shaqadeedii ay diyaar tahay oo qofka ka soo baxaa uusan baagamuddo noqonaynin. Waa in xoogga la saaraa.
Inaan goobjoog ka ahaado Caabudwaaq oo jaamacadda loo furayo Galgaduud la yidhaahdo, Ilaahayga inuu ituso isoo gaarsiiyey baa mahaddaa iska leh. Intii contributionka bixisay waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga iyo inta kale oo deegaankan ama xildhibaanada u ahaa, wixii Ramadaan ka dambeeya oo bisha Julaay loo gaaro, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la rabaa inaad ku deeqdaan nabadda Caabudwaaq.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa sheegay muddadii uu ku sugnaa magaalada Caabudwaaq uu ku arkay horumar dhanka waxbarashada ah oo laga sameeyey magaalada, isagoona xusay in madaxda sare ee dalka uu gaarsiin doono.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinahayaa intii ka qayb qaadatay yagleelidda iyo dhismaha, intii fikir ku lahayd, intii jeebkooda wax ka bixisay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan soo arkay horumar ballaaran ee xagga waxbarashada laga sameeyey, 15 iskuul, intaasoo mataqaanaaye ee goobo waxbarasho ay ka mid yihiin iskuulka farsamada gacanta. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan rabaa inaan idiin ballanqaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan farriintiinna gaarsiiyo xukuumadda, inaad diyaar u tihiin inaad wax qabsataan, inaad ka rabtaan xukuumadda iyo dowladda inay idin garab istaagaan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.